Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa ilaa xalayto magaalada Hargeysa ku geeriyooday laba oday oo runtii qiimo weyn lahaa, Maxamed Cabdilaahi Riiraash iyo Axmed Ibrahim, Doctor Axmed Ibraahim Obolos. Labadaa oday waa ka tacsiyadaynayaa qoyskoodii iyo ehelkoodii iyo asxaabtoodii iyo guud ahaanba ummadda ay ka baxeen. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, innagana samiriya iimaan inaga siiyo. Doctoorka aqoon badan umaan lahayn, laakiin waxaan taariikhdiisa waxoogaa yaro taabanayaa. Maxamed Cabdilaahi Riiraash. Riiraash waxaa isugu kaaya horreysay 2004 bishii afraad dalka Jabuuti oo aan safar ku tegey. Waa markaanu duubaynay barnaamijkii Hurre iyo Cambaro. Riiraash wuxuu ka shaqaynaya o ka howlgeli jiray markaa telefishinka Jabuuti, halkaasaanu isku barannay. 2005 oo haddana mar dambe aan tegayna waanu kulannay. Baryahaasaanu si fiican isu barannay, ilaa maanta aqoon fiican baanu isu lahayn. Waa muddo 20 sannadooda. Haddaan idhaahdo maxaa lagu xusuusan doonaa Riiraash? Riiraash siduu ii soo gudbiyey oo aan ku qoray buuggayga Diiwaanka Siinley oo taariikhdiisii oo faahfaahsan aan ku qoray, wuxuu dhashay 1946-dii. Wuxuu ku dhashay tuulo yaroo leeyaha Jameecada oo Gabiley u dhow. Wuxuu ka soo jeedaa Riiraash qoys aqooneed. Walaalkii wuxuu ahaa Sheekh Axmed Cabdilaahi Riiraash, wuxuu hayo maamulo ka ahaa madarasadihii ugu horreeyey Hargeysa ee Fallaaxo. Malaa dhalinyarada dambe waxay aada u garanayaan Daa'uud Garhweyne, ee isna waa qoyskaasun. Daa'uudna waa qoys aqoonta iyo waxbarashada ku suntan ayuu Riiraash ka soo jeedaa. Waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo saraba wuxuu ku dhammaystay Hargeysa ilaa Sheekh. Wuxuu ahaa kooxdii ugu horreysay ee u fadhiisatay Lafoole 1968-dii. Lafoole markuu ka baxay macallin buu noqday Hargeysa, Burco iyo Baydhaba, mararka qaarna maamuluu noqday. Aakhirkii toddobaatanaadkii Riiraash wuxuu helay deeq waxbarasho, wuxuu tegey Ingiriiska, halkaasuu jaamacad ka galay. Takhasuskiisu wuxuu ahaa taariikhda. Intaa uu joogay London wuxuu idaacadda BBC da wakti kaga shaqayn jiray, barnaamij taariikhda buu soo saari jiray. 82-kii buu kusoo noqday Riiraash, Ingiriiska ka soo noqday. Markaa wuxuu ka howlgalay oo uu degay dalka Jabuuti. Jabuuti buu ilaa intaas deganaa. TV-ga iyo idaacadda ayuu barnaamijya ka soo saari jiray. Barnaamijyada waaweyne lagu xasuusan doono Riiraash waxaa ka mid a barnaamijkii Sirta Ereyga oo Hadraawi iyo Cabdiqays iyo Gaariye iyo Ibraahim Gadhle iyo Cabdi Maxamed Amiin iyo Xasan Cilmi iyo rag badan oo noocaasa uu ku waraystay. Barnaamijka kale ee lagu xasuusanayana waa barnaamijkii Daraawiishta, Ilahay ha naxariista, Jaamac Cumar Ciise iyo Axmed Faarax Cali Idaajaa iyo Yamyam iyo Saciid Fara, Saciid wariyihii Saciid iyo Xaashi Qorax, Ilahay ha u naxariista, iyo barnaamijkaasoo isna raggaasi ka qayb galeen. Barnaamijyo noocaasa buu Riiraash ummadda ku soo kordhiyey. Wuxuu intaa dhinac waday Riiraash qoraallo, dhowr article, maqaal buu qoray, bugaag buu qoray, turjumay. Maqaaladuu qoray waxaa ka mid ah miduu ka qoray miisaanka maansado, isaga iyo Martin ninka lahay wada qoreen, miduu geela ka qoray. Bugaagta uu turjumay waxaa ugu caansan buugga Fatuxulxabash oo taariikhda Axmed Gurey ah oo Jabuuti ay turjuntay, oo runtii ammaan weyn dowladda Jabuuti ay ku leedahay. Waxaa turjumay Maxamed Cabdilaahi Riiraash iyo Aadan Xasan Aadan, Aadan Belelo ninka loo yaqaano. Labadaa oday baa turjumay. Runtii waa buug qiimo leh. Buugta kaleu ka qayb qaatay waxaa ka mid a buugga la yahaa Birmageydo oo isaga iyo Awjaamac Cumar Ciise iyo rag kale ay wada qoreen. Riiraash taariikhdaasuu ka tegey. Xagga sugaanta wuxuu Riiraash ka mid ahaa maanseyahanadii ku kulmay silsiladii Siinley ayuu qayb ka ahaa oo aan duubay, isla markaana buugna aan ka qoray. Maansooyin kalena waa lahaa, sugaan kale wuu lahaa, ma aha Siinleyda oo qura ee sugaan kalena wuu lahaa. Hadraawi maruu duubay Siinleyda ayaa wuxuu yidhi maansada Riiraash baa aragti ahaan Noogu koranayd ama noogu sarraysay. Markaa tusaale wuxuu u soo qaatay, wuxuu yidhi: anigu waxaan idhi ha sahwiyin, ha saleelayn, sarka dhaban ha noqonin, ha saluugin qaybaha, qalin baa saxeexaya. Heestii Hadraawi bay ku jirtay. Dabeedna Riiraash baa wuxuu yidhi: sahankii bar baa yimi, sidaad sheegtay nagu diid, wuu saluugay qaybaha, qalinkiiyo saxeexii. Wuxuu yidhi: sabaan hore dadku wuu sinaan jiray, wax saboola ma lahayn, saranseere muu jirin, waxa saad la keenana nina saayid inuu helo uma sacabatumanayn, surmigiiyo abaaraha innagaa samaynaye xagga sare kama iman. Oo wuxuu leeyahay halkan anigu aan leeyahay hasaluugin qaybaha waxaan ka dhigay buu yidhi anigu qofku inuu qadarka Ilaahay inuu iska sugo oo aanu xarakaad samayn. Isna wuxuu leeyahay mashaakilkaba innagaa gacanteenna ku samaynay. Taasina siin laydi bay ahayd. Riiraash ninkaasuu ahaa, raad weyn oo taariikheed buu ka tegey. Mar labaad waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskiisii iyo asxaabtiisii iyo qoomiyadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku dhaqan. Gaar ahaan waxaan si gaara uga tacsiyadaynayaa shacabka iyo xukuumadda dalka Jabuuti oo noloshiisa marka laba qaybood laga dhigo qayb ahaan uu deganaa 40 sannadood iyo wax ka badan uu deganaa, uu ka shaqeeyey, uu aad iyo aad wax badanna ku soo kordhiyey. Waa mar labaad baan ka tacsiyadaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.